Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muddo ku siman 40 sannadood kadib, Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa si dhab ah iskaga weeraraya shaashadaha laga daalacdo wararka. Labada dhinac waxay isku haystaan masiirka iyo mustaqbalka xisbigii uu dhisay hogaamiyihii hore ee SNM, Axmed Siilaanyo. Sidoo kalena waxa ay isku haystaan masiirka iyo sidoo kale cidda dumaasha dhabta ah iska leh mustaqbalka guud ee xisbiga Kulmiye. Haddaba muuqaalkiina, daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa falcelinta dhabta ee ka dhalatay hadalkii shalay toole ay labada dhinac iskugu weerareen sida tooska ah ee baraha bulshada sida weyn bulshada Somaliland ay uga niyad jabtay, iyo sidoo kale falcelinadii kala duwanaa ee shacabka Somaliland ay kusoo bandhigeen barta iyo Facebooka. Muuqaalkan waxaad kala socotaa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta waafiga ah ee qalbiga san ee halkan ka daalacda xogaha care edeg. Soona dhowo, saaxiib. Muuse iyo Maxamed Kaahin ku dhowaad 30 sano waxay ahaayeen rafiiq siyaasadeed, kuwaasi oo marxalado kala duwan oo waayahooda gaarka ah leh kusoo jaanqaaday, islamarkaasna la xasuusto xilliyadii kala duwanaa ee midba midka kale uu ku baxsaday, iyaga oo si rasmi ah wada dhammaystay dagaalkii guud ee lagu soo qaaday xisbiga Kulmiye xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, islamarkaasina ay kusoo qaadeen xubnihii uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbigaasi hadda Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxay kusoo bandhigi doonaa qorshayaasha dhabta ah ee mustaqbalka ee laysku haysto, kuwaasi oo u muuqda gebi ahaanba inuu yahay masiirka xisbiga ugu weyn Somaliland hadda ee Kulmiye. Xisbigan Kulmiye, sida wada socotaan, waxaa aasaasay Axmed Siilaanyo, islamarkaasina waxaa hadda gacanta ku haya Maxamed Kaahin Axmed. Beesha bariga Burco ayaa si guud hadda ugu taamaysa ilaashada kursigaasi. Hase haatee waxay u muuqataa haddii ururada diiwaangelinta qoobta kuwa qaabilsan ay ku soo celiyeen in gebi ahaanba Maxamed Kaahin laga faramaroojin karo, islamarkaasina banaanka la dhigi karo. Muuqaalkan, saaxiib, waxaan si toos ah kugu soo gudbinayaa shakhsiyaad kala duwan oo ka falceliyey khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba sidoo kale saaxiibkiisii berisamaadkii ay soo wada qaateen ee Muuse Biixi Cabdi, oo hadda gebi ahaanba banaanka yimi, islamarkaasna shacabka Somaliland ay la yaabeen xaaladda dhabta ah.
Madaxweynahan hore Muuse Biixi Cabdi 13 sanaha gudoomiyaha xisbiga August 2010, weliba bilowgeedii baan malaynaya inay ahayd afarteedii shanteedii meelaan ahayd. Wuxuu wareejiyey August 23, 13 sannadood.
Ayaad leedahay Muuse Biixi Cabdi ba.
Ayuu Joogay, haa.
Xusbiga Kulmiye 14 sanadood buu xusbulxaakim aha. Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ah. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xusbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanaya, anna waan garanaya.
Maxamed Kaahin Axmed dooda hortaagan waxay tahay, maadaama Maxamed Kaahin lagu soo doortay golo dhexe, shirweynena aan lagu dooran, mudane Maxamed Kaahin Axmed dib uma dhigi kara shirkaasi sanadii 8 bilood oo awoodda dibudhigista ma laha, maadaamuu isaga laftiisii uu kumeel gaar yahay. Taasi miyaanay jirin?
Horta xisbigu dee xisbi maanta taariikhdiisu bilaabantay maaha, hore u soo martay, iyadoo guddoomiyihii hore xisbigu intuu madaxweyne noqday guddoomiye cusub uu ku wareejiyey.
Gudoomiyihii hore xisbigu?
Waa dee ha, Alla u naxariistay, madaxweynihii hore, halgamaagii weynaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Axmed Maxamed Maxamed, Allah yarxam.
Madaxweyne hore Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Maalinta ku wareejiyey waxay ahayd August 2010 bay ahayd.
Waay, bishii sideedaad ee 2010-kii baa Mansoor lagu wareejiyey.
Haa.
Xaflad ballaaran oo madaxweyne Siilaanyo isagoo madaxweynaha.
Maalintaa lagu wareejiyey shir golo dhexana mu hayn. Shir golo fulina mu hayn.
Gudoomiyaha xisbiga.
Gudoomiyaha xisbiga maanta lakala wareejinayay intaan taariikhda hayo. Berigaan baan joogay xisbiga, laakiin de markaa dib eegtood arkaysa shirweynihii ku xigay 2014-kii u dhacay, 4 sano wax ku dhow iyo madaxweynihii hore markaan ahaa gudoomiyaha xisbigu uu joogay.
Oo aad leedahay Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi maalin lama odhan waxbay ku meel gaadh wey.
Ma 4 sannadood baad leedahay ayuu joogay xilka?
4 sano wax ku dhow ayuu joogay.
Isagoo aan shirweyne ansixin.
Oo shirweyne aan dhicin.
Golo dhexana ansixin.
Golo dhexe wuu jiray.
Golo dhexe miyaanu Burco ka soo bilaabmin oo lagu soo heshiin in gacan loo taago haddii madaxweynuhu uu talada dalka ku guuleysta, madaxweyne Siilaanyo Allah yarxam, waqtigaasi in muddo 40 maalimooda gudahood lagu wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka koob?
Kaasi waa
Oo Muuse Biixi halkaa ka soo noqon gudoomiye.
Kaasi waa waxa qodob kale doodiisu isagu imika halkan nooma yaal. Imika waxa gudoomiyenimadaynu ka hadlayna. Xubinta joogta ama gudoomiyaha xisbiga jooga maaha markii koowaad xisbigu Madaxweyne joogay ama guddoomiye hore oo madaxweyne intuu wareejiyey guddoomiye kale wareejiyey. Marka taa hore jirtay maalina dee lama odhan Muuse Bixi waxaa tahay guddoomiye ku meel gaara. Maxamed Kaahina intaa leegun buu yahay.
Goorma kadib baa lagu ansixiyey?
Shirweynihii 2014-kiina August ahayd baan malaynaya markii la qabtay Mansoor isaga laftigiisa, shirweynihii markaa la qabtay baa dib loogu ansixiyey.
Oo shirweynihii markaa lagu dhexaysay iyadoo muddo 4 sano noo way marka.
Marka Maxamed Kaahina intii dee xaq u lahaa Musuun buu isna u leeyahay.
Way luuqadda siyaasadda ee deegaamada marka lagu hadlo, dooda taagan baa waxay tahay in isbahaysigii deegaamadu ay lahaayeen ee bari iyo galbeed uu meesha ka baxay, taasina ay ku doodayaan dadka gobolada galbeedka ee adiguba aad ka soo jeedo in maadaamuu isbahaysigii burburay, xuquuqda uu Maxamed Kaahin ku sii joogo guddoomiyenimadu ayn tahay mid aanu xaq u lahayn, maadaamuu deegaankiisi aanu cod ka haysan. Taasi waa dooda idinka soo horjeeda, maxaad ka qabtaa?
Doodaas dood maaha sharciga, waase dood siyaasadeed. Si kale haddii loo dhigo, su-aasha xislaydiin karaa, legitimacyga Maxamed Kaahin ku joogi karaa muxuu yahay? Dood codkii kadib. Sharciyanse, sharciyan dee dood maaha faali loo taala meesha. Dastuurka xisbigana kuma qorna, xeerarkana meel kuma qorna in guddoomiyenimadu ay ku saameyn noqoto codka, meelna kagama jirto. Marka waxaan weli daba socdaa taa kumeelgaadiya maaha. Xuquuqda guddoomiyenimada Maxamed Kaahin labadii guddoomiye ka horreeyey xuquuqdoodunbuu la mid yahay markaad eegtid dastuurka xisbigu leeyahay. Doodaa kale u iman doonaa markeeda, dib baan u dhiganayaa taa, laakiin qodobkan awoodda saaray waxa weeye qodobka sharciyadda oo ah tusaale ahaan madaxweynahan hore Muuse Biixi Cabdi 13 sanaha guddoomiyaha xisbiga August 2010, weli bilowgeedii baan malaynaya inay ahayd afarteedii shanteedii meelaan ahayd. Wuxuu wareejiyey August 23, 13 sannadood.
Ayaad leedahay Muuse Biixi Cabdi ba.
Joogay, haa.
Marka maxaad leedahay Maxamed Kaahin maxaa u diidaya miyaa warkaagu sidaas u dhigmaya?
Sharciyan dooda kale ay dambayso, ay dambayso, laakiin sharciyan dastuurka xisbiga markaad eegtid iskuma xidhna guddoomiyenimada iyo shirweynaha la qabanaya.
Marka loo eego
dastuurka
xisbiga gudihiisa.
Xisbiga gudihiisa.
Adiga oo Cabdiweli oo wasiirka hore isgaarsiintan ahaa, Samaale oo gudoomiye ku-xigeenka koobaada, meerkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, waxa aad tihiin garabka taabacsan in Maxamed Kaahin Axmed shirkana xaq u leeyahay inuu dib u dhigo, xuquuqda ah inuu isagu maamulo xisbiga uu guddoomiye kasii ahaadana aaminsan.
Horta garab kale oo maanta muuqda oo banaanka jira ma jiro, xisbigu baanu.